Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey maanta ciyaaraha. Waxaana ciyaaraha maanta ka mid ah ciyaarihii xalay la ciyaaray, isku aadka ciyaaraha kan ee Liga Cupka oo lasoo saaray. Walla isku aad culus baana ka dhacayo. Manchester United iyo Chelsea isku day mar kale iga isfahmaye. Blue waxay leedahay haddaba inuu ka aarsanaynaa tidii maalin dhaweyd bay nagu sameeyeen. Weliba Arsenal iyo Liverpool mar kale Gunners waxay aadaysaa Anfield. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa isku aadkii xalay la sameeyey, ciyaarihii la ciyaaray, Manchester United oo la ceebaysanayo. Waxaa la leeyahay, warma tabartiinu waxay maraysaa in koox heerka saddexaad ka ciyaarta inaad rigooro la gaartaan? Realse waa laga yaaban yahay, Inter waxba lagama qaban karayo. Iyo warar kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan baan maanta soo qaadan doonaa iyo kaliibsiga ku saabsan. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga wadankeena ee fashionka ee Somali Sport oo Muqdisho ku yaala. War haddaad channelku cusub, saaxiib, noo subscribe garayo si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya saacad walba iyo waqti walba ee ciyaaraha. Kama marna channelkiina Qadar Funny Show ee linkiga hoose yaala ee aad ugu barateen taariikhaha ciyaartooga, taariikhaha kooxaha, isbabarigu ciyaartooga, recordska waaweyn. Waxaa maanta aanu idinkugu haynaa taariikhda ciyaartoy weyn oo Italian ah, waana Alessandro Del Piero. Waa nin halis badan ya. Taariikhda ciyaartooygii weynaa Italia Del Piero ayaan halkaa idinku soo gudbinaynaa maanta. Taariikhda ciyaartooy aad doonayso isla channelka qaybtiisa hoose noogu reeb si aan ugu soo gudbino qaybaha kala xiga ee taariikhaha channelkeena. Kaaye waryaha channelka noo subscribe gareeya ee Qadar Funny Show. Cimaamada ha lagu tuuro reerka Maldaari. Waa reerka Maldaari, waa kuwii cimaamada isku tuuri jiray. Maxay tahay reerka Maldaari iskurkuuraya? War cimaamada ha lagu fardhiima yahow, yacni hala subscribe gareeyo. Okay, waa yahay. Bal maanta iyo ciyaarihii baan eegi doonaa, ciyaarihii xalay dhacay, kuwa la ciyaarayo, wararkii iyo kuwa kaleba. Haddaba aanu ku horumarno ciyaaraha xalay la ciyaaray. Haddaanu aadno dhanka iyo Ingiriiska, wala liiga kaabaynayo. Chelsea xalay madax degsi weyn madaxay degsatay xalay ah. Xalay ilmaha kooxaha qaar waxay la ciyaarayeen ilmo heerarka hoose ka kala ciyaar bay la ciyaarayeen, oo kooxaha qaarse kuwii heerarka hoose ka ciyaarayay bay ku wareereenba. Chelsea oo kale xalay madaxa u degnaayo, waa ku baashaaleen kooxda kubadda cagta ee ay la ciyaarayeen Grimsby Town. Grimsby Town bay ku raaxaysteenoo Barkley baa dhaliyey, Batshuayi baa dhaliyey, Pedro baa dhaliyey, xitaa Zuma wuxuu yidhi ii dhaafa. War ma adaa Zuma lagu celcelinaya? Xitaa meel xali Zuma lagu celcelinaya, Chelsea waa kacsanayd. Zuma xataa gool buu dhaliyey, Batshuayi gool buu dhaliyey, xataa Hudson Odoi oo garoomada kusoo laabtay, wallahi nin weyn baa usoo laabtay oo khatar badan, ciyaartooy fiicana. Chelsea 7 gool bay xalay ku madax degsatay oo Bluesburg Chelsea waa soo laabatay oo walle 7 bay fadhiyeen. Liverpool qudheedu oo mararka qaar meelaha lagu gaadgaadi jiro waxay tiri maya, sanadkan gaadgaado ma jiro, koobkaan isku qaadqaadanayna yidhahdeen. Sanadkan annagu waan soo jeednaa bay leeyihin. Sanadii hore waa la gaada mugta, FA Cupka jigle laga siina, waa la gaada, waa la reebaa, League Cupka waa la reebaa. Waxay taagan tahay ma jirto sanadkan haarow dambe ma jiro, annaga koob aan dhaafayna ma laha bay leeyihin. Xataa yacni mararka qaar ayagu Premier League hadday waayaan xataa madax degsi kale ma laha. League Cup xataa maku madax degsanaysa, FA Cup xataa maku madax degsanayso. Waxay leeyihin sanadkan waxa weeyaan makaalimo fara badan baan daadsanay, yacni bahalka malayga lagu gaado baanu daadsanay bay leeyihin, wax un baan qaadaynaa. Marka waa kaa. Inkastoo mowqifkooda weyn uu yahay Premier League, James Milner ayaa dhaliya gool iyo ciyaartooga Kai Havertz ayaa midka labaad ciyaartu dhaliyo. Marka Liverpool Donisku intaaba labadabay kaga adkaadeenoo weliba iyana Manchester United waa kaa. Ilaahay amarka Ilaahay saan u galay, maxaa laga qaban karayaa? War Manchester waa tacbaan, kooxda tacbaanta ah ee Manchester United. Maxaad u caroonaysaa? Waa tacbaan Manchester. Dhumow kufow, dhumow kufow, wareer. War ma ninka xalay ku wareeray ee rigooro la gaaray koox ka ciyaarta heerka saddexaad ee Ingiriiska, Rochdale, nin la gaaray rigoora shaqa marabiyo, waa tacbaan ya Manchester. Waa war xaalkeedu Ilaah baa sida waa xaal fiican ma laha Manchester, laruura ma lahan, ifafaalo fiican ma laha, cimaamad ma lahan. War anu waan yaabay, waxaan markaan ciyaaraha qaar marka fiirinayo oo todoba kuwa ay fardheen arkay, kuwaan laba ay fardheenan arkay. Waxaan arkaa meeshaan oo daqiiqadii 90 agteeda gool laga dhali nimankanu ee rigoore loo wato. Waxaan iri kuwaan cawada meela loo wata, laakiin inta rigoore la ciyaarin baan waxaan arkay Romero. Waxaan iri kaas khatar waa niyo kan ilmaha waa ka duubayaan isiri goolka yaa. Waxaan iri mugtahay nimankan waaweyn ka ee ceebo ilmaha rigooraha la gaaray cawada hal la goostaba aragtidaan is lahaa. Laakiin markaan Romero arko waxaan is iri arkan rigoore waa qabananaysa. Romero waa halis badan yahay, waa rigoorista weeyaan.
Wuu qabtaa ninkaabaa ilmuhu qabtay mooyaane. Manchester gool iyo gool bay la dhaafi waayeen ilmaha kaaye Rochdale, rigoorayaasha bayna ku adkaadeen oo mar dambe bay soo baxeen. Marka waxaa leeyahay koox ku wareersan ilmaha yaryar ee Rochdale oo heerka saddexaad ka ciyaara, wallahi inaan loo cimaamadi karin baa leeyahay. Manchesterna sidaa bay kusoo baxday oo cala ay xaal markay xal ciyaaraha sida kusoo dhamaadeen, durba waxaa la sameeyey isku aadkii cayaaraha koobka Ingiriiska laga ciyaaro ee Carabao Cupka loo yaqaano ama League Cupka loo yaqaano. Haddaba isku aadku wuxuu dhacay sida kan: ciyaaraha Man City waxaa loo dhibay Southampton. Waxaad u malaysaa City in loo cimaamadayba marka loo firi kuwa kale, shubbaa loo wada dhiibay. Kooxaha qaar ee kale shub ayaa loo dhibay, laakiin iyagu wax yani waxa weeyaan Southampton waa wax la qaadan karaba, laakiin kooxaha kale balaayaa loo dhibay, iyagaa la isku dayayo, shub shub kuday baa ka dhacday, iyagaa la isku jibinayaa. Haddaba Liverpool nimanka la yidhaahdo ayaa waxay martiqaadaysaa kooxda Arsenal oo Anfield bay ku martiqaadaysaa. War Arsenal macalinkeediina waa Unai Emery, wuxuu lahaa Anfield waan ka baqaya, anigu Anfield ma jecli oo wada ku hayay maalin halkaaba lagu soo garaacay baan malay oo meesha bay ahayd meesha lagu soo garaacay. Marka waxa weeyaan Arsenal Anfield baa looga wacayaa, Anfield baa laidinka wacaya baa la imaada garoonkii la isku waalayay. Waree, waxaan ka yaabay garoonkaas balaaya lagu daarayaaba, Ilaahay amarkii wo wo kalon waxay wax war balaa waxaad leedahay waxaan isla wada gugcaya maxay tahay? Yaa waa la wada ololeynaya habeenkii oo dhan baa qayla lagugu waalaya. Manchesterna waxay aadaysaa Bridge. Lampard wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay kuwa inaan guriga kaysto, gurigeyga inaan kaysto. Markii ugu dambeeyay horyaalku ciyaareen, Manchester United baa 4 ku garaacday Chelsea oo markaasay Manchester waxay bilowday inay ku dacdacsato, yacni ku xaragood, yacni ku baashaasho, ku qaraaxaysato Chelsea. Waxay leeyihin waar Ilaahayow, xilli ciyaareedkao dhan dadka yaa Chelsea nooga dhiga bay yidhahdeen. Yaa oo ma Chelsea ad wacanaysaa? Waxay yidhahdeen mataqaanaa waxaan jeclaan lahayn bay leeyihiin kulan kasta in Chelsea noo lagaga dhigo, macnaha saan u gargaraacno dadka dhanba Chelsea noo laga dhigo, macnaha Everton Chelsea na laga dhigo, Leicester ida Chelsea ha noo ahaato, Manchester United iyaga ha noo ahaada, Liverpool iyagoon, yacni waxay leeyihiin waa yaa mar kale Chelsea noogu celceliyay lahaayeen. Markaas oo ay kulankii koowaad markay ka baday ku maadaysanayay, waxay lahaayeen mataqaanaa war kulan kasta yaa Chelsea le naga hor keena, aan ku raaxaysanay, kuwaas leenba garaaci karnaa camalay ahayd macnaha. Bal waan arki doonaa markaan haddaad ka shalay doontaa waxa kaayo haddii kale. Koley Lampard wuxuu leeyahay kuwa inaan gurigayga ku qabsado waa waxaan u baahanahay buu leeyahay, aad baan ugu faraxsanayn gurigayga ku helaya buu leeyahay. Calaa ayi xaal isku adkii League Cupku waa la sameeyey. Everton Watford baa loo dhiibay. Aston Villa waxay martiqaadaysaa Wolves. City Itixaad bay kusii martiqaadaysaa Southampton. Ninka markii meel loo wado Southampton lagu aadinaya. Southampton markii inkastoo xoogaa ka horyaalka kowaad ka ciyaarta ay tahay, haddana marka loo firi kuwa kale shuble loo dhiibo, macnaha Southampton tahaba Romba Southamptonta in lagugu aadiyaa cumadanba. Marka macnaha meela loo wadaa, macnaha mujid Itixaaday kusii ciyaarayaan, bal fiiriya, Itixaaday ku ciyaarayaan, haddana Southampton ay lasii ciyaarayaan macnaha. Ha marka waxa waaye soo baxa loo macnaha geedka idin kale baryaan daldalatina leeyahay macnaha. City marka Itixaad bay ku martiqaadaysaa Southampton. Burton iyo Leicester way ciyaarayaan. Chelsea Bridge waxay ku martiqaadaysaa United. Wala ciyaar weeyaan, ciyaar dhaaftay. Aan ragna marka wixii dhexmar labadooda. Oxford United iyo Sunderland way isla ciyaarayaan. Anfield waxaa lagu martiqaadayaa Arsenal. Waaryahay reer Arsenalow, war dhiigga maxaa saligeedi ka miirtay? Waa kaye maalin la wad laydin waalay. War haddana Anfield baad u socotaan miya? War nimayow, kulamada weyn badiya. War niyow, kooxaha weyn iska celiya. War nimayow, maxaad rabtiin? War ma waxaad u nooshiin aad garaacdaan ilmaha yaryar kamaad ugu nooshiin? Waryahay, haddaad kulamada weynka garaacaynin, waryaha wiilal Soomaaliyeed baa idin taageera oo habeen iyo maalin idinku murma, habeen iyo maalin idin dooda, habeen iyo maalin dhexda u xiran tahay dhahaya Arsenal wax kale waaye, wallahi wani kuwaasaan leegu dilaya banooni aan ciyaarna annaga. Waryaha wiilal Soomaaliyeed baa cirida kaga soo aad ka soo bixiseen. U ogolaada maalmaha kulanka shubka la ciyaaray inay fagaaruhu qabsan karaan. Madax xanuun ha ku dilina, facooda ha ka reebina. Habeenka weyn ee gambarka loo dhiganayo ee ani xataa gambarka ii yaalaan leeyahay cabada maxaa dhici doona meesha leeyahay badi niman yahow, kulan kastoo weyn ma idin kale laidin garaacayaa? War niman yahow, saa isku dhaama. Anfield baa loo socdaayo walle waraa jiri doona. Liverpool iyo Arsenal waa la isku aadiyo. War Arsenal ma iska celi kartaan markaa nimankanu? Nimanka waraawo isku ridaya, waraawo waxaa la isku ridaya leedahay. War dadkan waryahay, war waraawo waxaa la isku riday, waa la iswaalayaa. War hadday iswaalaan idinkuna iswaala. Waa kaayo ciyaar bay tahay iyo waa kaa ciyaaraha kaa isku adkiisi xal la sameeyey. Marka Ingiriiska waa kaayo Manchester marka waa lala yaabay, waxaa leeyahay war Maroojdaali baad ku weerarteen oo heerka saddexaad ka ciyaarta. Halka Spain Real Madrid, Allah waan ka yaabanahay Madridistuhu, ya Allah, hogaanka kaligood bay ku noqdeen xalay oo maxaa yeelay Bilbao waa la hakiyey. Madridistuhu hadda waa hogaanka, xalay laba gool bay ku badiyeen oo Suunsa bay garaaceen. Labada goolse waxaa dhaliyay ciyaartooyga Brasiliyaanka ah. Midka hore waa Vinicius Junior, ilma faraqa mees joogo cunugaas Neymarow, Neymar waa de Neymar.
Neymar la kala jeexeed leedahay siduu u cayaarayo cunugaas adduunka waa la rabaa. Cunugan Vinicius Junior, cunugan adduunka ninkii waa lahaa, waa ka ninkan qatar waaye ya. Waana sababta aysan Madrid doon Neymar, maxaa yeelay Neymar kale oo meesha joogabe. Vinicius Junior waa Brazil khatar badan, isaga baa gool ali, waaba la iska ooyey, macnaa waa la furay. Ar maxaa kugu dhacay? Ya akhay, gool goolow baa hayuu leeyahay. Kadibna Rodrigo oo nin kaloo Brazil ba haddana gool dhaliyay. Meeshaas waxaa joogo Real Madrid la yidhaahdo ilmo wada balaayo, waxba laga qaban karin. Madrid xalay way badisay, hogaanka La Ligana waa iyaga. Hahey, waa kaa Barca waxaa la leeyahay haddaad isoo qaban karto bal isoo qabo, iyadoo 26-ka Oktoobarna ay cayaarayaan Clasico laguna ciyaaraya Camp Nou. Waan arki doonaa markaa Barcelona haddii ka daba gaari doonto kuwa kaa ama ay markaa la ciyaari doono iyagoo isku dhibcaha, ama Barca ay horeyso ama Real ay horeyso, ama Real ay horeyso Barca ay isku dayso inay maalinka Real Madrid hoos u dhigto iyagoo ay ka sara maraan. Marka hogaanka waa Madrid ee Real Madrid, halka Atletico qudheedu ay iyana xalay guuleysatay oo laba ay ku adkaatay. Inkastoo Morata uu qaatay Rose, haddana Diego Costa iyo Felix ayaa goolashu xali keenay oo Talyaanigu se waa laga yaaba yahay Nerazzurri. Inter Milan cimaamadeedu ma haysta aniga. Smalling waa laga badiyay kulankiisi ugu horreeyay, Atalanta baa garaacday oo yacni Roma uu cayaar laba looga badiyay, halka Inter Milan gool iyo bare kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Lazio. Kulmadii weynaa la badinaya ka waran. Daniel De Ambrosio ayaa gool ku dhaliyay. Gool, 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 gool! Antonio Conte waa laga yaaba yahay, waariya cimaamadiisu lama haysan karo Antonio. Wale Juventus ninkii idin dili lahaa Antonio Conte weeyaan. Dadku dhan way wada intereysan yihiin macnaha, maxaa yeelay waxaa dadku ka wada caraysan yihiin horyaalka Talyaaniga Juventus lee qaadila madaxa dadka xanuunjisay. Yaa qaaday Juventus? Yaa qaaday Juventus? Yaa qaaday Juventus? Waxa madaxa dadka ku xanuunay. Marka si Juventus meesha looga saaro, xukunkeeda loo dhameeyo oo 8 sano lasoo dhaaf horyaalku qaadaysay, dadkuna waa wada intereysan yihiin. Ka Milan taageer waa iska intereysan yahay, dadka horyaalada kale taageer xataa waxay leeyihiin war Conte baanu taageersanaa bay leeyihiin. Waa la wada intereysan yahay sanadkanba. Shan ciyaarood, shan guul, waana hogaanka Serie A. Walle Antonio Conte waa ka yaabsanaya ciyaaraha Talyaaniga, Juventus waa waalaya, kooxdiisii hore waa isagu la ciyaarayay. Haddaba waxyaabaha laga bartay ciyaaraha ka Antonio Conte wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay taariikhda Inter Milan ee wada badiya mid kastoo kamid ah dhammaan shantiisii ciyaarood ugu horeeyay ee Nerazzurri. Marka ma soo marin tababare taariikhda Inter Milan u wada badiya markuu Inter ku cusub yahay dhammaan shantiisii ciyaarood oo uu tababaraha kooxda u ahaa. La Liga haddaanu aadnana, wiilka lagu magacaabo Rodrigo Goes ayaa noqday ciyaartoogii dhaqsida ugu badnaa ku dhali, yacni ciyaartoogii sida ugu dhaqsiyaha lahaa ku dhaliya gool ciyaaraha La Liga uguna dhaliya Real Madrid tan iyo Luis de Lima Nazario Ronaldo, ninkaa oo 93 ilbiriqsi gool ugu dhaliyay Real Madrid sanadii 2002-dii. Yacni wuxuu noqday wiilkan Rodrigo Goes ciyaartoogii sida dhaqsiyaha ugu badneed ku dhaliyay, yani sida uu dhaqsiyaha lahaa ku dhaliyay goolkiisa ugu Real Madrid tan iyo de Lima Nazario Ronaldo. Rodrigo 93 ilbiriqsi bay ku qaadatay markuu soo galay hore uu ka dhaliyay gool, 93 ilbiriqsi bay ku qaadatay. Ninkan koorkaas haysta Madrid si dhaqsi goolkiisa ugu Real Madrid ku dhaliyaa wuxuu ahaa Luis Nazario Ronaldo, midkii buurnaa Brazilianka ee qatarta badnaa. Ronaldo weyne ayaa 62 ilbiriqsi gool ku dhaliyay. Marka wiilkanu 93 ilbiriqsi ku qaadatay goolkiisa ugu Real Madrid uu ku dhaliyo. Ninkii Vinicius Junior hana waa laga yaabay, 14 gambis buu ku sameeyay xalay ciyaartii Osasuna. Gambis cunugan wax ma laga qaadayo, gambiska bulkeet agtiisa ka yahay, kuwa Ronaldo agtiisa ka yahay, waa u fudud yahay gambiska, dhag dhag habeenka dhan waa ku maraya. Brazil wayaan ciidan Brazil iyo maqaar garaaca iyo kubad ciyaarisuba waa halis ku yihiin. Junior 14 gambis buu xalay sameeyay kulanka Osasuna, waliba 14 gambis ku day buu sameeyay. Waxa uu ahaa ciyaartooyga xilli ciyaareedka La Liga gambiska ugu badnaa sameeyo weeyaan. Kanuu gambis laguma gaarayo, inkastoo uu dhib ku qabo inuu goolka hore ka dhaliyo, maxaa yeelay 12 shuud bay ku qaadatay ka waran yaa in uu kaga dhaliyo laba gool ciyaaraha Madrid uu ciyaaray tartamadoo dhan. 2019-kii bishii February ayuu gool ka dhaliyay Alaves, xalina Osasuna ayuu gool ka dhaliyay 2009-ka. Macnaa cunugu waa qatar, laakiin goolkiibuunan hore ka dhali karinba. Maanta dhan waa soo soconaya, laakiin goolka hore kama dhalin karo, nasiibkii goolasha ku xun, balse waa laacib oo qatar badan. Haddaan aadno dhanka Ingiriiska, Chelsea iyo Manchester United ayaa isla kulmaya markii shanaad taariikhda ku kulmaya ciyaaraha Liga Cupka, oo yacni xilli ciyaareedkii shanaad oo kala duwan bay ku kulmayaan, yacni isaga hor imaanayaan La Liga Cupka. Waxaana lagu leeyahay waa markii ugu horreysay ay ciyaari doonaan tan iyo sanadii 2002-dii iyo 2003-dii, markaas oo wareeg afraad ku kulmeen. Xilligaas Chelsea waxaa watay Roberto Di Matteo, waxaana Roberto Matteo iyo Chelsea ay garaaceenba kooxdii Alex Ferguson ee Manchester United. Markii ugu dambeysay marka labadan ay kulmeen, Manchester baa ciyaaraha laga reebay, Chelsea baana soo baxday. Xataa odayga weyneed Ferguson baa watay.
Arsenal iyo Liverpoolna markaan xaggeedu aadno, Liverpool iyo Arsenal ayaa isaga hor imaanaya League Cupka, markoodii 15aad bay isaga hor imaanayaan. Taariikhda wuxuu noqonayaa kulanka laba koox ay isaga horimaad badan yihiin bay imaan noqonayaan. Yacni waxay noqonayaan kulanka taariikhda laba koox tirada ugu badan isaga hor yimaadeen markii 15aad bay isaga hor imaanayaan cayaaraha kan League Cupka. Waryahay, waa kaayo cayaarihii xalay dhacay baanu ku yara dahnayo. Squadka Ingiriiska League Cupkana waa kaayo, ciyaarihii kale la ciyaarina waa kaayo. Muhiimaddaas intaabay aheedo. Haddaan kabtii karinta ka dhigno wararka ugu waaweyn ciyaaraha iyo maanta, taageerayaasha Manchester waxay soo jeedayaan in la iska caasilo ninka la yihahdo Solskjaer. Waxay leeyihin Solskjaer ha iska baxo, ha iska bax bay leeyihin, muxuu noo hayaa? War ma ninka Rochdale oo heerka saddexaad ka ciyaarta ka badi karin ereyga hore la gaaray? Waxay leeyihin war mushaaraadka kuwan ha laga qaaday, wiilasha Rochdale ha la siiyo, ilmahan ha la siiyo leeyihin, mushaaraad kuwan mushaaraad uma qalmaan bay leeyihin. Taageerayaashu ku kaceen tababaraha Ole Gunnar, waxay leeyihin warkuna ha iska baxo. Xavi Hernandez waxaa laga yaabaa inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda isagu Qatar ayuu tababar ka yahay oo kooxda Sad ayuu tababar u yahay. Waxaana laga yaabaa si lama filaan ah inuu tababar u noqdo Barcelona oo la iska celiyo ninkan Valverde ah. Barcelona ciyaartoygooda markay tababar u noqdaan khatar bay ku noqdaan, way ku guuleystaan, sida Enrique iyo Guardiola. Xataa taariikhdu waa labada tababare ee Barca taariikhda la qaaday koobka saddexleyda ah, Champions League, La Liga iyo weliba Dalareyguga. Marka ninka la yihahdo Xavi inuu tababar u noqdo laga yaabo Barca. Xavina waxaa leeyahay hadduu tababar u noqdo kooxda Barca, waxa uu doonayaa Raheem Sterling. Raheem ayuu aad u amaanaya baa leeyahay, wuxuuna sheegay Raheem Sterling uu kamid yahay ciyaartoy ugu fiican dunida. Kuwa Messi iyo Ronaldona markay ciyaaruhu ka fariistaan wuxuu dareemayaa inuu kubadda cagtu isagu dhexli doono. Marka Xavi hadduu Barca tababar noqonayaa leeyahay, wuxuu doonaya inuu Barca keeno ciyaartooyga Raheem Sterling, laakiin qiimihiisu ma fududaan leeyahay oo 150 milyan buu noqonayaa. Ciyaartooyga Ingiriiska ayaa 39 gool u dhaliyey kooxdiisa iyo xulkiisa sanadkii lasoo dhaafay. Marka Xavi waxaa leeyahay hadduuba tababar u noqonayo kooxda kubadda cagta Barca, Sterling buu doonan doonaa baa leeyahay. Waar ninku waa Sterlinaysan yahay. Oo waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha ciyaarta Arsenal iyo Manchester United ee todobaadka soo aadan dhacaysa, waxaa ka maqnaanaya leeyahay ciyaartooy muhiim ah kooxda Manchester United oo waana Marcus Rashford. Ma ka gaari kara lagu leeyahay ciyaartooyga inuu xilligaa ciyaaro, maxaa yeelay dhawaa dhaawaco, ma awoodi kara leeyahay inuu ciyaarta taa diyaar usoo noqdo. Marka waxaa leeyahay Manchester waxay luminaysaa weeraryahan kale oo weyn. United horeyba waxay u la'ayd Martial baa ka dhaawacnaa, sidoo kale Lukaku baa ka tagay, Sanchezna ma u joogo, haddana Rashford baa ka dhaawacmay. Waryaha Manchester balaaye baa haysta, maxaa haya? Haddana Rashford baa sigaya lagu leeyahay. Daniel Levy, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Spurs, wuxuu doonayaa inuu sii ceshto ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Kane, kaas oo laga baqayo inuu Spurs kaga baxo. Maxaa yeelay Spurs waxay noqotay koox laa tacaliish ah, koox aan cumadnayn bay noqotay, laga badinayo, hadda League Cupka laga soo reebay, waxaana loo filaya xagaagu inay ku dhamaysan doonto koob la-aan. Waxaa leeyahay Harry Kane marka kooxdu isaga tegi doonaa. Haddaba si Harry Kane kooxda looga qaadan oo kooxaha badan Yurub aysan usoo dalban ama ay u qaadan, wuxuu Levy leeyahay 250 buu madaxiisa duldhigay. Wuxuu leeyahay ninkii soo doonto dheedhee laguma soo ruu leeyahay meeshan. Yacni wuxuu kor saaray lacag aan lagu iibsan karin asaga, waana 250 milyan. Waxay isku dayeen Tottenham inay ilaashtaan ciyaartooyga Harry Kane, kaas oo laga yaabo inuu isaga baxo kooxda. Laakiin Allegri baa waxaa leeyahay diyaar waa inuu shaqada kooxda kubadda cagta Spurs qabto oo uu ka qaato ninka la yiraahdo Master Pochettino. Pochettino xaalkiisa waa aad buu u xun yahay oo taageerayaashu xitaa waxay dalbanayaan in la celiyo asagu, xataa madaxdii kooxda xataa way ka yaabayiinoo waxaa laga yaaba Pochettino in la celiyo baa leeyahay. Massimiliano Allegri baana diyaar baa leeyahay inuu xilkan tababarnimo ee kooxdan u qabto. AC Milan waxaa la sheegay in fursad ay ku heshay in la wareegto ciyaartooyga Tammy Abraham oo hadda Chelsea kala kicinaya, laakiin Milan waxay ku diiday baa leeyahay ciyaartooygu inaanu weli u diyaarsanayn sida koox weyn loogu ciyaaro. Waxay leeyihiin warkaa buu Milan ma yahay yaaqay kaamad ku tacab tiri beeshaan kaamad ku khasaartaan bay islaayeen baa leeyahay. Warkaa waxaa soo warinaya qaar kamid ah wargeysyada Talyaaniga, waana ninka u dhaliyay 26 gool kooxda Championshipka sanadkii lasoo dhaafay Aston Villa, haddana 7 goolba u jooga kooxda Chelsea. Abraham bay ku dhawaadeen, laakiin wayse diideen inay qaataan oo way ka shakeen, waxay isiraahdeen arkaan ama uu fiicnaa waayaa. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha, Kevin De Bruyne waxaa loogu baaqay inuu isaga tago kooxda Man City uu aado kooxda PSG. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay fursadda Man City ee inay qaadi karto Champions League waxaa kasii dhow bay leeyihiin inay qaadi karto PSG Champions League. Marka waxaa laleeyahay war De Bruyne Man City Champions League kuma qaadaysidee, xoogaa waxaa kasii fursad fiican PSG. PSG aad baa leeyahay. Waxaana sida ugu baaqaya macalinkiisii hore ee kooxdiisii Genk 2009 ugu baaqay. Wuxuu leeyahay war waa inaad PSG aadaa si aad ugu guuleysto laacibka adduunka ugu fiican oo aad PSG ula qaado Champions League. Man City intaas Champions League kusugaad leedahay waxaa ka fursad fiican buu leeyahay PSG. Yacni Man City kuma dhow Champions League inay qaadi karta, laakiin PSG baa xoogaa u muuqata kuwa qaadi kara ayuu leeyahay. Macalinkiisii hore ugu baaqaya marka inuu halkaa qabto. Arsene Wengerna si lama filaan weyn, Wenger wuxuu diyaar u yahay ka waran inuu Arsenal xiriirkeeda jaro, wuxuuna rabaa ka waran inuu tababar u noqdo kooxda Manchester United. Maxaa yeelay baryahanu Solskjaer baa la celinaya, waxaa laga yaabaa in Manchester suuqa ay ka raadiso tababarayaal waaweyn. Wenger baana hadda sii sharxanaya, isu sii sharxaya booska inuu tababar ka noqdo, isagoo Arsenal soo maamulay. Haddana wuxuu diyaar u yahay ka war inuu qabto Manchester United oo niyadda ka jibiyay Arsenal. War ninku baagamundinimaa dishay, ha shaqaysta, ka leexda.
Wuxuu leeyahay Arsene Wenger oo arrimaha Manchester wax laga weydiiyo, wuxuu leeyahay in Manchester tababar loo noqdo leeyahay waa wax riya ah. War waxaa la yidhi hadalkaada muxuu ka dhigayaa layidhi inaad doonayso booska Solskjaer. Ana calaa xal waxaan idin leeyahay, buu leeyahay, warkaygu wuxuu yahay waan idin leeyahay, buu leeyahay, in Manchester loo noqdo tababare waa riyo qof kasta uu ku hamiyo. Micnuhu hadalkiisa waxaa loo fahmaya tababaraha in uu doonayo in uu masrax riyada ka shaqeeyo oo uu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Arsene Wenger halkaa buu doonayaa inuu aado. War Wenger, war Manchester Wenger baa qabanaya, war Wenger waa doonaya Manchester. War waryahay maad Wenger ku tuurtaan cimaamada. Isaga iyo Arsenal xiriirkooda inuu go'o diyaar buu yahay. Wenger baagamuundaa dishay, maxaa yeelay ilaa hadda shaqo ma haysto. War xataa Manchester waan qabanaya, buu leeyahay. Barcelona kulan casho bay xalay qaadatay, waxaana soo qabanqaabay Messi, waxaana kulankaas uu ahaa kulan looga gol lahaa ciyaartooyga inay si wada jira u shaqeeyaan oo laga baxo dhibaatada hadda Barca haysatay dhexda ugu jirto. Messi baa raggii meesha xalay ka kulankan soo qaban qaabiye ah, sida wararku ay sheegayso Sports. Marka Messi waxaa leeyahay xalay kulan casho isugu balmiyey ciyaartooyga Barcelona oo restaurant baa lagu wada tagay. Ciyaartooyga Barca halkaa bay ku wada hadleen baa leeyahay, waxaana go'aan lagu gaaray in xaaladda sidan wax laga bedelo, maxaa yeelay Barcelona xilli ciyaareed xun bay ku jirtaa. Marka odaga baa soo qaban qaabay leeyahay kulan weyn, isagoo dhaawacan buu soo qaban qaabay kulan. Wuxuu leeyahay war wayna sidaas u dhaanaayo dib u soo celinaa guulahayni. Marka kulankan oo looga gol lahaa ciyaartooyga Barcelona inay wadada guulaha dib ugu soo dhacaan baa xal la qabsoomay, Messi baana hogaaminayay. Lucas Vazquez wuxuu yidhi Rodrigo iyo Vinicius Junior waxaan dareemayaa, uu leeyahay, madaxa ka dareemayaa inay Madrid ka noqon doonaan laba ciyaartoy oo weyn. Leo Messi waxaa leeyahay dhaawaciisu ma adka kadib markii xaaladiisa caafimaad la fiiyey. Waxaa leeyahay Messi hadduu garoomada ka maqnaanayo, muddo dheer ka maqnaanayo, waxaa leeyahay wax yar bay uu ka maqnaan karaya. Waxaa loo fahmayaa inuu seegi doono ciyaarta soo aadanay La Liga, laakiin Champions League kulanka Inter inuu iman karaya loo malaynaya. Halka Barcelona ay doonaysa Fati inuu ciyaaro kulanka El Clasico ee 26 October, waxaase Fati laga yaabaa inuu kulanka ciyaari waayo maadaama loo qorsheynayo inuu kaga qayb u ciyaaro wadanka Spain oo hadda dhalashadiisa baa la diyaarinayo. Spain uu ciyaara laga yaabaa. Spain waxay ka qayb galaysaa da'yarkeeda 17 jirada koobka, 17 jirada koobka adduunka ee dhacaya 26 October ilaa 17 November. Marka Barca waxay doonaysaa in ciyaartoygu horta uu ciyaaro kulanka El Clasico ee 26 October, maxaa yeelay wiilka wuxuu noqday baryahan waxay ku duulaan. War waxay leeyihiin war cid kale ma haysana oo baryahan waa naga taalaaye, Suarezkina waa galab galab, odagina waa naga dhaawacan yahay, war Fati ma dhibayna bay leeyihiin. Markuu kulanka ciyaar inay diraan bay doonayaan. Marka Barcelona waxay leeyihiin ma dirayna leeyihiin Fati ilaa uu kulanka Clasico ciyaarayo. Marka Fati inuu kulanka El Clasico ciyaaro waa xilli Barcelona ay Fati oo 16 jira ay doonaysa in adduunyo ku dhaqda ka waran aysan dad kale hayn. Marka waxay leedahay Barca, Spain ba idin diidan inaad Fati xulkiina ku darsataan, laakiin noo kaadiya leeyihin kulanka horta noo ciyaaro. Ciyaarihiisa waa naga intaa maanta.